Israa'iil ayaa qaaday weerar culus oo ka dhacay bartamaha magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan, ayadoo sidoo kale amaro daadgureyn ah la siiyey dadka ku nool koonfurta dalkaasi xilli ay sii wado dagaalka dowladda Israa'iil ay kula jirto kooxda ay taageerta Iiraan ee Xisbullah. Wararka ka imaanaya goobta ayaa sheegay in qarax weyn gebi ahaan uu burburiyey dhismo ku yaala bartamaha magaalada Beyruud, meel aan ahayn xaafadaha ay ku xoogan yihiin kooxda Xisbullah, balse ag ay ku badan yihiin ganacsiyada iyo hoteelada. Dhanka kale, ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay adeegsadeen bambooyin culus oo loo yaqaano Deep Penetrator si ay u beegsadaan saldhigyada gantaalada Iiraan ee ku yaala marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Marin biyoodka muhiimka ah ee dhoofitaanka saliidda caalamka ayaa si weyn u xirmay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa digniin adag bixiyey, isagoo sheegay in dalkiisu uu qaadi doono jawaab degdeg ah kadib markii Israa'iil ay dishay madaxa amniga qaranka Cali Larijani, oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay ee la dilo tan iyo geeridii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Dhanka kale, weeraro aargoosi ah oo Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay fuliyeen ayaa sii socda. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa laga arkayaa qaraxyo waaweyn. Israa'iil waxaa lagu dilay laba qof, halka ay qaraxyo iyo gantaalo la qabtay laga soo sheegayo dalalka ee dhowr ah sida Abu Dhabi, Qatar, Kuwait iyo Ciraaq iyo Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Gudaha Iiraan, shacabka Iiraan ayaa ku nool cabsi joogto ah. Qaar ka mid ah dadka ku nool Tehraan ayaa sheegay inay ka baqayaan inay xitaa shaqo aysan aadi karinin, ayagoo sheegay inay guriga ka baxaan ay lamid tahay khatar nololeed. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uusan u baahnayn taageerada NATO, inkastoo uu dhaliilay dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga oo diiday inay ka qayb qaataan sugidda amniga marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz. Diblomaasi hore oo ka tirsan UK ayaa sheegay inuu Trump si qaldan u fahmay doorka NATO, asigoo xusay in NATO uu yahay isbahaysi difaac oo aanan qasab ku ahayn inuu taageero dagaal kasta oo Mareykanku galo. Guud ahaan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kacsan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo xulafooyinkooda uu sii ballaaranayo, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeeshay dalal badan oo ka tirsan gobolka. Maanta waxaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ka dhacaya aas ballaaran oo lagu sameynayo sarkaal sare oo lagu dilay duqeymo culus maalmaha ka dhacay dalkaasi. Dad tiro badan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda oo ah mid si weyn u taabaneysa shacabka iyo dowladda Iiraan. Aaska waxaa loo sameynayay madaxa amniga qaranka ee Iiraan Cali Larijani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Basij, kuwaas oo la sheegay in lagu dilay duqeymo Israa'iil ay fulisay iyo dowladda Mareykanka. Iiraan ayaa arrintan si kulul uga hadashay, iyadoo sheegtay in weeraradaasi ay yihiin kuwo gardarro ah, islamarkaana aysan aamusi dooninin. Xafladda aaska ayaa bilaaban doonta fagaaraha Enghelab Square oo Tehraan, iyadoo la qorsheeyay inay bilaabato duhurnimada maanta. Sidoo kale, aaska waxaa lagu daray 84 badmaax oo Iiraaniyiin ah, sida la sheegay, oo dhintay markabkii Iiraan ay duqeyday dowladda Mareykanka horaantii bisha Maarso. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Amiir Hatim ayaa si cad u sheegay in dalkiisu qaadi doono tallaabo adag oo jawaab u ah dilalka ay ku dilayaan madaxda ugu sarreeya dowladda Iiraan, taasoo sii kordhin karta xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli hore loo dilay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, taasoo ka dhigaysa in dalkaasi wajahaya xaalad adag oo dhinaca amniga ah iyo siyaasadda ah. Aaska maanta ka dhacaya Tehraan ma ahan keliya mid murugo leh, balse sidoo kale waa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus, iyadoo Iiraan ay muujinayso inay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerar ka dhan ah cid kasta oo ka dambeysay dilalka dowladda Iiraan madaxda ugu sarreeya.